Pushed me up, kor ii riix, to reach, si aan u gaaro, the top of the branch, laanta ugu dheer, as to reap, si aan u soo gurto, the ripe mangoes, cambaha bisil. Pushed me up, kor ii riix, to reach, si aan u gaaro, the top of the branch, laanta ugu dheer, as to reap, si aan u soo gurto, the ripe mangoes, cambaha bisil.
Important passage. Listen and practice. A very important passage. Passage aad u xiiso badan. Listen and practice. Dhegayso oo ku celceli ama ku naqtiimi. When my husband, markii uu ninkayga, was going into the dining room, uu u socday qolka qadada, this morning, subaxani, he dropped some coins on the floor. Waxa uu ku tuuray ama uu ku riday xoogaa shilimaad ah mutuleelka ama sagxadda. There were coins everywhere. Meel walba waxaa ahaa shilimaad. We looked for them, waynu raadinay, but, laakiin, we could not find them all. Laakiin gebigooda ama dhammaantooda maynan heli karin. While we were having breakfast, marka aynu quraacanayn, our little boy, wiilka naga yar, Tommy, found, ayaa waxa uu helay, two small coins, laba shilimaad oo yaryar, on the floor, ayuu ka helay sagxaddii ama mutuleelkii. He put them both, wuxuu labadoodaba ku ritay ama gashtay, into his mouth, afkiisa. We both, labadeenaba, tried, waxaynu isku daynay, to get the coins, inaan shilimaadka kasoo bixino ama kasoo qabano, but, laakiin, it was too late, waa aad baa looga dahay. Tommy had already swallowed them. Goor hore ayuu laqay shilimaadkii. Tommy had already swallowed them. Goor hore ayuu laqay shilimaadkii. Later that morning, goor dambe subaxaas, when I was doing the housework, markii aan sameynayay shaqada guriga aan qabanayay, when I was doing the housework, shaqada guriga markaan sameynayay, my husband, ninkayga, telephoned me, ayaa isoo wacay, from the office, wuxuu iga soo wacay xafiiska. "How is Tommy?" Tom sidee buu yahay? He asked, ayuu weydiiyey. "I don't know, ma garanayo, I answered, ayaan ugu warceliyey ama ugu jawaabay. Tommy has been to the lavatory. Tommy waxa uu galay ama aaday suulida, three times, saddex jeer, this morning, saake ama subaxani. But, laakiin, I haven't had any change yet. Weli wax.